Dumarkuna quruxdaada bay aad u wada necab yihiin. Day soo jiso oo ay kuu ximiyaan, ehlu jannaata, adduunkuna waa guulaysanaysaa. Day soo jisaday, waddanka maynaan burburin ahaa.
Day soo jeesaday, waa yaab. Waxaan isleeyahay meel kale ma uu fiirinoo sida soo jeesa uu leeyahay. Waa yaab.
Soo jeeso waa halhayskayga, waa halhayskayga. Day soo jeeso waa halhayskayga. Day soo jeesaday, may fahantay? Soo jees la'aan ma sheekayn karo aniga. Istaahilay soo jees la'aan ma sheekayn karo. Day may fahantay? Marka dadka halkan saaran adi marka laga reebo ninka yelaxow famoska baan aqaanaa. Day soo jeesaday, aniga Abgaalna waa abtiyaashay, sumcad baan u hayaa iyo Hawiye oo dhan. Day soo jeesaday, adiga khayrkaaga iyo wanaaggaagaana ka shaqaynaynaa. Soo jees la'aan ma sheekayn karo aniga.
Soo jeesa, baxaa kaga xirantay. Soo jeesa dhan mar.
Ah.
Ani waxaa u fahmay walaal, sixiraa u fahmay. Day soo jeesaday, waa yaab.
May, way duubayaan. Sixraa oran ani sixir day may sixir. Day soo jeeso, soo jeeso waa halhayska. Halhays ma taqaanaa, istaahilay?
Haa.
Qof shigshiga maaragta, qof faruuran, qof shigshiga, qof shaqada ka hadla, aniga soo jeeso weeye. Qof gaagaaleeya, aniga soo jeesaan hayno. Waa wax Ilaahay baa igu beeray, waa soomanahay. Haa, Ilaahay baa igu beeray. Midda kale, istaahilay, waxaan anaga fir uma lihinba, MJ baana yidhaahdaa. Hadday soo sixir, sixirkaas iyo waxaas iyo ma naqaanaba. Day soo inaan iska faanno waa dhici kartaa, laakiin sixir wallahi dhaqan uma lihin, culture uma lihin. Day soo jeesaday, mid Hindi iyo kasoo bartay ani ma garanayo, oo dee qof wuu soo baray. Qabiilaan nahay, dee qabiil qof sixir waa baran karaa, laakiin annaga gabadhayadii baaba tahayba. Day soo jeesaday, maxaan kaa sixirnaa? Inaan ani ku caawino, ku soo garab istaagno, ku taageerno. Day soo jeeso, style kaama gorgortanno.
Horta midaa kuu sheegaa, qurbaha maaragta, qurbaha haddaa maanta culays aad dareemaysid, dhibaataysan tahay, qofku ma caawinayo. Qof inta kuu caawiyo gacanta ku qabanayo ma jiro, ilaa qofku jecel aad ku weyn tahay maahane, ma fahanta?
Absolutely.
Iyo waalidkii, labadii waalidoo adiga ku dhalay hadday kula joogaan.
Wallahi waa sax, wallahi waa runtaa. Day soo jeesaday.
Laakiin walaa in adeeraa waxba kuu qabanayn, walaa dad kale kuu dhawaa waxba kuu qabanayn, dadkaasaa ugu xunba, ma fahanta? Adduunka dadka adiga kuu dhow, walaa maaragtay dad islaameeda waxba kuu qabanayn. Maanta haddaa culays dareemaysaa meel ku jirtana, cid taasoo bixinaysa male inaa adiga kasoo baxmaano.
Wallaahi bilaahi, aniga Australia tegey, qof Soomaaliya shaqay geeyaa waaye, xitaa waraaq ila qora kurti way wada xasdeen. Intay soo jeesaday, day kurti waxaan qabsadoo dhan anaa qabsaday. Wallahi kurti way xasdeen, xitaa kuwa walaalahay waa geen waayeen shaqo, waa geen waayeen. Wallahi shaqada waxay u baahan tahay process, inaad sharciya inaad qaadatid, laysime inaad qaadatid, waxaas oo dhan waa ku guuldarraystay.
Ootay Su-aalaa ku weydiinaa, naaga oo saaxiibtaa oo ku caawiso meesha taaga soo horeysa ma jirto? Maxaa xabado u qabso weysa ku caawiso oo
Wallaahi naagtaaba naagaha igu dirtay. Naag baa i keentay, ayadii baa naagihii oo dhan igu dirtay, ila dirirtay.
Ee naagaha naagtaas raalli ah waxaa u dhihi weysa ku teenta martaa baayo raalli ahaa adigaa weheliye, maxaa u dhihi weysa?
Ka dhukaday reerkooda waa raalli geliyey, hooyadeedaa igu dirtay. Intay soo jeesaday, wallaahi bilaahi inaan bay kuu sheegay, intay soo jeesaday waa laygu diray, aadaa laygu diray. Marka kiiskaygu arrin kaluu noqday, anoo dhan baa abaay. Marka qofku waa inuu isagu wax istaraa, may fahanta? Ilma adeeradaa xitaa wax kuma tarayaan ilma adeeradaa. Marka dadkan ka baxay ma joogo, waa wada jaahiliin, waa ummi, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Kuwa Jarmalka joogana inay la mid yihiin baa u malaynaya hadday may fahantay.
Haa, walaahi bilaa been maa. Maanta haddaa dhibaataya culays dareemaysid, culays iyo arrimo badan ay kugu furfuran yihiin, war qof meeshaas igu shansi iyo caawinaad moodaysa baaba kugu xunbo.
Haa.
Waa wada tagsiilayaal kurti, waa tagsiilayaal. Qof 35 sano joogo tagsiila ka
Hal mar hal mar, Doctor Ikadi Xayaat qalbi waa ku salaam inaad ugaasada istaahilay, aniga waa kaasii taga abaya.
Haye abuu, haye.
Ah, sax, Yalaxow, Yalaxow, waa ku salaamay, iiman. Iiman.
Waa ku salaam ati, waa ku salaam, bye bye.
Waaye, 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 abti day soo jiso. Marka istaahiley, anigu waa arkay qolalka waxa kaasoo furanaya, dadka qolalka kaasoo furanaya waa arkay, naagay u wada badan yihiin, views baa lagugu wada raadinayaa. Dhowr jeeraa aniga meeg kaa difaaca, waxaan ku yidhi, niyo istaahil waa labis badan tahay, waa qurux badan tahay, waa sympathetic, waa qof hadal.
Horta midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Naagaha way u wada badan yihiin, laakiin naagaha ima wada necba. Naagaha waxaa jira views iyo balaayo doonaya, laakiin naagaha ima wada necba, se aaminsanaa.
Absolutely, ha, Nimco Joker hadda kale kuma necba. Waa saaxiibkaa.
Naag waa i dhashay, naag way dhashay, way ila dhalatay, ma fahantay? Tan ila dhalatay xataa aniga maaragtay dhibaato ku jiro ma igu fiirsateen? Culeystaa maanta dareemaya iguma fiirsateen marka.
Absolutely.
Dumarkaan i caynaya maaragtay, sidii hooyaday oo kale aan u xushmeynaya, dhib malaha, iska caytamaan. Aniga dee mar walba madaxaasay ii saaran yihiin dadkii i caynaya iyo dadkii i difaacayo.
Intaa ku hormartayba waa daacadnimadaas, intaa ku hormartayba day soo jiso. Midda kale, kurti hooyadaa wada leeyihiin, gabdhaha yararkaa dadka ma wacaayaanba. Day soo jiso, day waa kuwa maamooyinka.
Islaamaha Caytamaa.
Haa, islaamaha, haa, day soo jiso. Horta waa ka wada raysa adiga, day soo jiso, wallahi waa ka raysa, laabtaadaa ka hadashaa, ruux saafi baa tahay. Kaswaaxili wuxuu dhahaa mataqaana adoo kale, ruux saafi, qofka aan cuqdada lahayn maaragta, aan cuqdada lahayn maaragta, day soo jiso, day buu dhahaa.
Laakiin aboo day soo jeesa, day naga dhaafeeno adino.
Abaayo, wallaahi ma joojin karo, Ilaahay baa igu beeray soo jeesada. Day waa halhays. Ilaahay baan ku dhashay, istaahil halhays qofna weligaa maad arag?
Day soo jeesa, day maba aqaan be, weligay maba aqaane. Meesha adig ka imaaday dee waa soo maray, laakiin qof saas u hadlaya maana arkin. Midda kale reerihiina Maya.
Maya adiga kumaada arag miyaa? Jowhar.
Ciddiina ha nabin, ciddiina saan uma hadlaan. Day soo jeesa, day ma dhahaan, ciddaydana ma dhahaan. Marka adi intee ka keenta waxaan day soo jeesa day?
Maya, adiga Jowhar iyo Muqdisho ma ku noolaan jirtay?
Aniga Muqdishaan ku dhashtay.
Muqdisho qof halhays lama jiraa, qof hadal ku dhaha ma aragtaa, ma aragtaa, kusoo celceliya day soo jeeso, qof ku dhahaya ku tiriyey, qof dhahaya soo jeeso, dad waxaas dhahaya ma arag? Halhays ma taqaanaa? Halhays, qofka halhays u leeyahay.
Haa, halhays wuu lahaan karaa, may, dhib ma lahan.
Waa halhayskayga soo jeeso day. Dad shigshiga ma aragtay, ama qof sanqada ka hadla ma aragtay?
Haa.
Oo Ilaahay ku beeray waa saanoo kale dee. Aniga luuqadayda hooyaday soo jeesa ii taqaanaa, iyo aabbahay baa soo jeesa igu yeera. Magacayga Caadigaba layguma yeero day soo jeeso.
Maasha Allah. Maya, dhib mala, maya, dhib mala walaaltay, waayahay, aadaa umahadsan tahay, ma fahante?
Haa.
Soo dhawow, ma fahante? Maasha Allah walaaltay, aadaa umahadsan tahay saa noogu sheekaysa.
Waayahay abay, waa mahadsantahay. Haddana waa kaasii degayaa. Day soo jeesa, day istaahila intaa ku qasay ka raad lahow.
Maya, ima qasin, caadi waa noo sheekaysa. Dadkan tala aytana wareysanaya, dad talaan soo qabanayaa, marka waa mahadsan tahay.
Waayahay. Ay ay.
Ama muuda iska tiri kartaa toobiga, dad kalaan siinaya. Soo dhawow Fartuun Sabriin, hadalaba.
Abaay, see tahay? Ilaahay caafimaad ha ku siiyo macaanto.
Aamiin qalbiga.
Duceynaa abaay macaan.
Aada u mahadsan tahay.
Waa soon. Aye walaasha, Ilaahay ha ku caafiyo macaane.
Aamiin abaahaye, waaye dad kalaan soo qabanaya. Walaaltay adna hayeya bye. Multi maxaa leedahay? Dad kale ma soo qabtaa?
Haa, soo qaba, ha kuu sheekeeyaan cabaar. Ay soo jeesatay.
Hadee marka dad badanaa Dad badanaa tistiga ku jiree.
Soo qabo.
Ayaa istaahil dheeman. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak bay, soo dhawow.
Waan dhowahay qalbi.
Haye.
Xaalado waa dhagdhag soo ahaa.
Xaaladaha waa qasan yihiin, wax dhagdhaga ma jiraan walaalay, culays ay haysta, ii soo duceeya.
Waan kuu ducaynayaa abaaya. Maxaa ku helay?
Walahi bayoy, culays ma badan, inaa ka hadla ma rabo.
Naa nafis nafis.
Na hadda ma nafisi kara dee, culeysta markaa ka baxaa nafisayaa.
Adoo Jarman joogtid maxaa tuugsi iyo balaayo kuu helay?
Goormaad nafisaysaa?
Adoo Jarmal joogna walaana soco walaalay, anaa cayn.
Naya, naya, nafis, nafis, istaahila, nagu nafis walaal. Waa Ramadaane.
Adoo Jarmal joog maxaa tuudsi ku wada ku tiirta naya toormeen tuudsadaanay baastiradii axaniyo Ramadaanna waa nay oo dadkaani caynaya. Aniga walaahi waa la yaabay. Waxaan isleeyahay dadkaan soo qabqabo markaa qof dejiso, qofta la soo qabo, dadki wayba ku caynayaan hadda.
Naaya, naari bilayga iga baxa, waxay kuleeyahay xaafadii rashka miyay joogtaa weydii. Naari bilayga iga baxa, waa Ramadaane.
Ma aniga baa anaa afaarahaas ay u furna aniga guri meel meeshaygiyaa jooda, meeshaa joodana maxaa u sheega maanta talaayad abbaa fiir midaan kuu sheega. Hadda anima tuudsi aan ka hadlaaya mise ducaan ka hadlaaya?
Maya wallahi, waxaad tiraa baa xaaladaha igu furan iisoo ducee, xaaladuhuna wax walba way noqon karaan.
Marta ma tuudsi baa waxaas ile waa ii duceeye le ma dheheen ya. Midda talaayada qurbaha janna may moodaa markay leedahay waddanaa joogtaaye ha tuudsanin.
Naya istaahil Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Culays ku sheekeyn.
Qurbahaba ugu dhib badanba, waayo wadankii Soomaaliya dadku intay hadday doonaan hal mar wax cunaan dhibaato mabay arki jirinba. Meeshan waabaa nervous. Subxa waxaad soo kacaysaa, haddadan koob kafee ama koob cappuccino qaac ka siina, madaxaasaa ku furmaya. Markaa sometimes, special markaa dadka social media isticmaala ee live-ka soo gala tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad nafistaan oo nagu nafistaan oo nagu nafis maanta. Istaahile, waa Rabadaana, Rabadaantaana dhaaftee. No.
Abbaay, culays markaad dareemayso culaysta lama sheego. Culaysta haddaan sheego oo niigu nafiso oo waxaan qarinaya aan sheega abaayo, dad baa i daawanaya cadowa, ma fahanta? Sidii hadda midda soo qabsayso waxaa u tuudsay ay dhehayso ay daawanayso, hadday i daawadaan way duubayaan. Meesha culaysta aan ka tabanayay baa loo deynayaa. Halis waa marta ma raba inaan sheego taan. Ani waxa waa xisaabtanayaa. Naciima, soo dhow.
Alla istaahil, dhib badanaa.
Abbaay, waa dhowahay. Fiiri istaahiley.
Dad xunaa jira maanta abaaye Saara, dad xunaa jira, dadka oo i daawanaya ma wada wanaagsano, ma wada wanaagsano.
Wallahi istaahil, istaahil caqliga
Qalbi saafi qalbi saafi keliya ma wada lahan dhammaantooda.
Istaahil, kii caqli lahaa waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Midda kale fiiri, midda kale midaan kuu sheega, culayska markuu ku haysto, dhib ku haysto, dadka ducaa laga dalbadaa, macana looma faahfaahiyo wixii kugu dhaco.
Ma ii ducee baa la dhahaa.
Yani dhibaatada wuu kuusii badanayaa haddaa u faahfaahayso, ma garata?
Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Ma fiicna marka. Culaystaa dareemaysana lama sheego, farxaddaa dareemaysa basaa dadka lala qaybsadaa.
Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Laakiin tiriya haddaa culays dareemayso waxaa la dhahaa iisoo duceeya, laakiin culaystii lama faahfaahiyo wixiisay u dhaceen, waxa ku haysto. Haddaa faahfaahaysa dee ma fiicna. Dad badanaa duuduubayo no abaayo. Meeshaana dee wadan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa.
Weliba adiga istaahilay sida lagu duubo, bismillaahi raxmaan.
Ma garat? Midda kale fiir, anaga dee abaayo wadan taalaan joognaa, dee taalada waa loo duubayaa dowladda iyo taalada, ma garata abaayo?
Waa run.
Marka dee ma fiicna, ma fahamtee?
Wallaahi horta Qalbigay istaahiley.
Istaahiley.
Dadtaane dadtaana abaayo
Sahro, haddaa jaanisna siisaa ku hadalna ka war abaaye, ilaa adi kaligaa meesha ma saarnidi.
Dadtaane xaasid waaye.
Haya, hadla, hadla.
Fiiri istaahiley abbaa, horta midaan kuu sheegaa. Qof walboo maanta social media ha joogo, cid walba waxay leedahay private life. Aadaan usoo dhaweynaa inaa waxaaga qarsatid oo waayahaaga laabta ku haysatid, laakiin mid samee. Waxaa jiro dad badan oo waxaa jiro ku jecel oo wadankan kaaga soo horreeyay ama kula jooga ama systemka fahansan. Dadka qaar saaxiibo sameyso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Okay, hal su'aal.
Markaad soo dhamaysid waxaa dhamayso.
Naciimo, Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa bye.
Naciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee, Naciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba, kuma caawinayaan. Meeshaas aa ku jirtidna cidtaa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, mafahmi, oo ku qaboo tale iyo maarata aad ku weyntaa ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan. Ma been baa, Niciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Ku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan ku dhahay, fiiri, marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo nooga dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba.
Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal midaan kuu sheegaa.
Garab inaad Haysatid.
Horta ila hadal abaaye, midaan kuu sheegaa. Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel ee maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo maaragta waddanka kaaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin i jecla haystaa ma nii dhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha waxaa idin dhahay ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo uu ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqada yaqaano taa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee, laakiin walaal abbaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany, qaraabo meeqaa ila joogta, maxay igu imaanaysaa hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Naciimo. Walaa ninaana walaa fiiri walaa Idhegeyso, idhegeyso, walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin.
Istaahile waa runtaa kow dhe.
Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa ugu xunba abbaa tugtaa ku jirtid.
May waa kula Taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin.
maba kugu soo Ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa tug ku dhacdo dadka ma ku rabaan abbaa.
Fiiri. Istaahile fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida waxay
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, yaa i tabay? Cid i tabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso, hadda dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, tip topta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo i tabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa i tabayso, qof kale oo i tabtay ma jirin, xataa dad oo ilma adeer iyo
Istaahile ani waa ku tabay, sugaya.
Horta idhegeysano Naciimo, dad oo dadkiina iigu dhow yihiin aa moodayay baa luuqata wacay moogtahay, ilaa moogtahay life ma soo diri tirin. Markaa ta waca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa moogtahay, qol taligaan ku jiraa waaba qof inta shaqadiisa taaga soo taga.
Abaayo, sax waay, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa mala, hooyadaa basaa ta ana hooyaday basaa ay soo wicaysay hooya life.
Sidiin waay adi.
Istaahile, Soomaalida waxay dhahdaa ma taqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa mogta. Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay waqtiga idin kala fogeeyey keliya maahan.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No, no, no. No. Hal su'aal No, hal su'aal.
Ma og dad qaldanaa la socoto. Horta istaahil ani falowga ii soo celi walaalay qoraalkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Horta ila hadal no, horta abaay, horta ila hadal, dadku caawaa ma jiraan. Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo, qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto oo isla ixtiraamo isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil oo turjumaan oo caawimaad uga baana. Xoo idhaa mataqaana, xoo igu jawaaba mataqaana. Waxaa yidhaa boowo inay caawisaa rabaa, yara walaal qaali, inay caawisaa rabaa. Martaasoo dhahay dhibaato badan ay haystaa yiri moota. Martaas wuxuu dhahay intuu quslo, wuxuu yiri adiga tabalkaas baa joogtaa buu yiri. Maanta wuxuu yiri qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefontiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro ya buu imaanayo ma jiro dhaha, ilaa aniga xataa igama helaysiduu dhaha. Tasheetee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yiri qof tariin kuu soo raaca ma jiro yiri, xataa haddaa lacag diyaar la tahay. Tasheetee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo bixina.
Horta istaahilay istaahilay Istaahilay, realityga ma runtaas ma runtaas
Eragaasoo idhaha, eragaasoo idhaha, ilaa hadda ma iloobin habeentuu idhaha.
Sax waay, sax waay.
Horta abaayo, ma runtaad rabtaa Ma qurbahan ma qurbahan Haa, ma qurbahan joogno.
Istaahil, beentaada maahan, sax waay abaayo.
Naciima, marka adi qaraabadaa tahadle maxaa waana dadtii iigu dhawaa wax saas u hadla.
Abaa abaa Horta istaahile, fiir, sheeka kuu sheega. Horta saaxiibyaal aan isfahmin ana weligay la kulmin oo social media aan ku arkay.
Dadka
Ani intaan baabuur u diray gurigooda kasoo qaaday aan noloshooda wax ka bedelay.
Qofka markuu rabo inuu ku caawiyo, qabiil kuma xirno, dad kuma xirno. Hadduu rabo inuu ku caawiyo, wuu ku caawinaa. Ani shakhsiyadan kula mise jeeraan arka gabdho Soomaaliya dhibaato ku jira, aan garab istaagay, aan caawiya, maxkamad la aado, inta la maro, inta la maro. Marka abaa shakhsigay ku xiran tahay. Qofka xun asagaa xun. Majority bulshadeena way xun yihiin, wax garab ku siinaya male. Laakiin dadkii saxda ahaa la kulmin adiga Sahlin.
Ninkaas fiiri, idhageyso. Idhageyso, nintaas martuu saasay dhahay, eedadaas gabar bay igu xiriirisay, ayadana Jarmalka joogto, qaraabada. Gabadhii waa wacay laba mar. Sana.
Markaa barato, qof ma u baahnid, Ilaahay baa u baahan tahay.
Ilaahaa u baahan taha, laakiin hooyada hadday
Walaa sax.
Qurbaa kula joogto ama aabbaha basaa kuu samayn karo, qof kaloo kuu samayn karta mala. Walaalana ku rabin kula dhashtay. Haddoo xataa Jarmal meesha dabada u dambaysa uu kuu joogo, kuuma imaanayo. Iima wadaadhaad wuxuu ku leeyahay ilmaha haystaa, shaqaa iga dhacdo, danbaa iga dhacdo, ma kuu imaan tiri, laakiin taleeftoo taaga turjumaa intaasay ku dhahayaan. Waa xasilin.
Wallahi beentaada, wallahi beentaada ma waa kula qaata dadka.